Bilowga maalinteena ilaa dhammaadkeeda nafteena waa la hadalnaa. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, sideen ula hadalnaa? Ma u dabcinaa? Ma ula dhaqanaa nafteena si dadka kale aan ula dhaqano? Maanta waxaan ka hadlaynaa buugga
Nafteyda Gacalo.
Ka hadlayo qofka iyo naftiisa. Tallaabada ugu horeysa ee xaqiijinta riyooyinkeenana waa inaan hurdada ka toosnaa. Waxa safarkaas dheer nala geli doonana waa nafteena. Marka buuggan wuxuu nagu baraarujinayaa habka aan ula hadli lahayn nafteena, habka aan u canaanan lahayn iyo hadallada wanaagsan aan ku dhihi lahayn. Tagta walba ee na soo dhaaftay waxayna bartaa cashiro. Sidoo kale waxay nooga tagtaa saameyn ballaaran oo saameyntaas oo ka imaan karto canaan ama gocosho, ama waxay ka imaan kartaa qofkii in uu shalayto sameeyo. Marka tadii naga tagtay inaan cashir ka barano anagoo nafteena aan ciqaabeyn, sidoo kale cashiradii ku jirna aan la baxno. Sidoo kale buug wuxuu leeyahay mustaqbalkana in aan isku sii diyaarino oo aan tagtadii hore, baalkii hore ee dhammaaday aan u sii taagnaanin. Nafteyda gacalo, noqo qof dabacsan, maxaa yeelay qof kasta wuxuu ula tacaalayaa dagaalkiisa gaarka ah. Buug wuxuu leeyahay qof walba waxaa fiican inuu naftiisa u dabacsan yahay, in naftaa u dabacsan tahay, maxaa yeelay qof walba wuxuu ku jiraa dagaal, laakiin dagaalkaas adiga waxba kalama socdo. Buug wuxuuna leeyahay si kastoo xaaladaha u adkaadaan, halumin dareenka xasiloonida iyo jacaylka iyo rajada. Macnaha si walbo xaaladaha iyo rafaadka iyo nolosha ay u adkaato, marna in mustaqbalka aan la luminin oo mustaqbalka laga fikiro, laakiin mar walba nafsada la dhaho hadallo wanaagsan. Ciqaabyada qofka uu maro waxaa ka mid ah in qofka naftiisa uu naco, iyada isagoo ku nacayo duruuftii soo weerartay. Qof walbo han iyo hadaf leh, haddii dagaal ku dhex socdo gudihiisa oo nabad iyo xasilooni iyo kalgacayl qalbigiisa uusan ka jirin, hadafkaas kama xaqiijin karo. Marka koo buug wuxuuna leeyahay naftaada horta marka hore jeclow. Si kastaba dhibaato u dhacdo, naftaada inaa muhiim. Qodobka koowaad waa inaan nafteena jeclaano, hadal wanaagsan inaan ku dhaqno, ugu yaraan sida dadka aan ula dhaqmayno inaan nafteena ula dhaqano. Sidoo kale waxaa jirta qodob muhiim ah: wax walba oo hadhow aa ka qoomeyn doono in aanan sameyn. Buug wuxuu ku talinaya, wuxuu leeyahay wax walba oo hadhow aa ka shalaayi doontid maanta haba sameyn. Shalay waa xaaraan dhahaan Soomaalida. Cabsida waa xabsiga ugu weyn ee maanta qof walba oo wax qabsan lahaa uu ku jiro. Cabsida, buug marka wuxuu leeyahay, cabsida ma aha inaad waxaad doonaysaa ka cabsato maahan uu leeyahay, laakiin cabsida waa inaad ogaato halista waxaan ay leeyihiin, haddana adoo og haddana halistaas inaad u bareerto, bareerkaas aad u bareeraysidna aad aaminsan tahay waxaan inay u qalmaan, macnaha inaad u bareertid. Waxaa muhiim ah inaan dib u qiimeyno nafsadeena mar kasto, sanad kasto, bil walbo, xataa maalin kasto, si aan u hubino weli wixii aan doonayn, waxyaabihii aan doonayn manoo hirgaleen, wixii weli aaminsaneen manoo hirgaleen. Haddii ay tahay sidoo kale inaan u dabaaldegno guulaha yararka ee aan gaarnay, si hadafyada waaweyn ee noo soo socda ayadana aan u diyaarino. Nafteyda gaclo, qof walba maanta daciifa macnaheeda ma ahan mustaqbalka iyo weligiisba inuu daciif ahaan doono. Xaaladii aan ku kornay iyo sidoo kale marxaladaha qaarna soo maro macnaheeda ma aha inay mustaqbalkeena qaabeyn doonaan. Marka mar walbo xaaladda inagu adkaato, waa mar walbo nafteena aan ku dhahno rajooyinka iyo wanaagga inay soo socdaan iyo waxyaalaha wanaagsan. Buugga wuxuu leeyahay xanaaqa ama carada waa astaan, astaan kastana waxay mudan tahay in loo fiirsado. Qofka aad ka xanaaqaysa iyo qofka aadan ka xanaaqay, macnaha in aan saaid uga fiirsan, sababtoo ah xanaaqa wuxuu kow ka yahay waxyaalaha saameeya nafsadeena. Kalsoonida iyo aaminaadda. Haddii nafsadeena aan anaga ku kalsoonaan weyno oo nafteena aan aamini weyno, yaan aaminaya horta? Qofna aaminaya ma jiraa? May. Qofka asagaa is aaminsan qofna ma aaminaya. Marka inaan anaga nafsadeena ku kalsoonaano, in sidoo kale cabsida aan maareyno, sidoo kale in waxyaalaha duruufaha adag aan ku xujeynin mustaqbalka. Macnaha duruuf walboona soo martay aanan dhihin, yes, duruuftana soo martay, aniga mustaqbalkaygana saan u baaba'aya. Waxa ugu wanaagsan ee qof nolosha gebigeedba waxaa la waa inaad saameyn wanaagsan yeelato, gaar ahaan naftaada waa inaad u yeelato. Marka inaad naftaada jeclaato, hadday daalan tahay, haddii ay daciif tahay, haddii ay khalkhalsan tahay, haddii ay kala daadsan tahay, xaalad kasta inaad naftaada jeceshahay oo mar walba ayada ay ku ahaato priority number one.